Ninkii inuu wax sanduleeye isku daya ama ku fikirayow, waa adigoo hurdaaya, adoo soo jeedaad riyoonaysaa. Riyada ka bax baan leenahay. Dadkii waddada ay soo mareen u xoreeyey aan xuraynaynaa dadka ku fikiri ayaa ahay, maskaxdooda caafimaad ma qabtaan leenahay. Waxaan idiin caddaynaynaa, nin kastoo awood iyo ciidan ku fikiraa, dalkan iyo dadkan laguma qabsan karo. Weligeedna ma dhicin Hiiraan in awood iyo ciidan lagu qabsado. Reer Hiiraan State oo u kulannay waxyaalaha ka dhacaya waddanka iyo shaqaaqada ka socoto iyo midnimada reer Hiiraan annagoo u istaagnay, kulankeennan iyo shirkaanna wuxuu daaran yahay inay Hiiraan State nidaamna ay ku dhisan tahay, baarlamaanteerna ay tahay, madaxweyne ay leedahay, madaxweynaheeduna uu yahay Cabdiqaadir Xuseen Colow, aniguna ahay guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Hiiraan State waa laba gobol, waa Shabeellada Sare iyo Hiiraan waaye. Anigu waxaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan, anigoo ah Cabdirashiid Cabdicasiis Cilmi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa idiin hamballaynaya ciidamada, saraakiisha, dhammaan dadkan aad arkaysaan ee halkan ku safan waa xureeyayaashii nimankii ummadda halaagay ee waddankan ka sifeeyey waay. Waa Macawisley, waa ciidamada daraawiishta ee Hiiraan State. Hoos loo dhihi maayo, koraa loo leeyahay. Cid kasta oo Hiiraan State inay baabi'iso ama fikirkeeda ay baabi'iso ama midnimada reer Hiiraan inay baabi'iso isku daydana, cid ka aqbalaysaa ma jirto, cid ka aqbali doontaana ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, mustaqbalkiinna iyo aayihiinna adinka gacantiinna ku jiraa. Halkaan waxaan u taagannahay ee 24 saac aan u joogno halkaa, waxaan u taagnahay mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka reer Hiiraan oo dhan inay noqdaan kuwo wanaagsan, aayahooda ka tashta ee cidna aanan uga haybaysanin. Dawlad kasta ee hadda Soomaaliya ka dhisan shacbiyad iyo rabitaanka shacabkay ku dhisan tahay. Midda federaalka waxay ku dhisan tahay rabitaan shacab, Hiiraan Statena waxay ku dhisan tahay rabitaan shacab. Cidna laga aqbali maayo. Aniga fikirkayga iyo aragtidaydaa soconayso ee ummadda fikirkeeda iyo aragtideedu socon maayo, cid laga aqbalayaa ma jirto. Annaga hadda sheeganayna Hiiraan State, haddaan fikirka la nimaado, isla daqiiqaddaasaan waxbana laga aqbalayn. Reer Hiiraan State shaksina maaha, shakhsiyaadna maaha, waa ummad waay. Ummad aayaheeda u istaagtay, aragtay dantooda inaysan ku jirin wax Hirshabeelle la yidhaahna aysan ku jirin. Waxaa naga dhexeeya Soomaalinimada, dawladda federaal ayaa naga dhexayso. Federaalnimadana inaan ku wada nin walba uu ku xisaabtamo federaalka lagu xushmeeyo waddanka uu joogo, dalka uu leeyahay iyo midnimadiisa uu ku xisaabtamo waa lagama maarmaan. Cid la qasbi karaa ama la sandullayn karaana ma jirto. Ninkii inuu wax sandulleeyo isku daya ama ku fikirayow, waa adigoo hurdaaya, adoo soo jeedaad riyoonaysaa. Riyada ka bax baan leenahay. Waddankaanu wax badan baa loo soo halgamay ilaa iyo yoomuna haadaa, ilaa yoomuna cagadhiig. Cidna dadkan way ku qabsan weysay awood iyo ciidan, marna waa lagu qabsan waayey. Waxaan idiin caddaynaynaa, nin kastoo awood iyo ciidan ku fikiraa, dalkan iyo dadkan laguma qabsan karo. Weligeedna ma dhicin Hiiraan in awood iyo ciidan lagu qabsado, horayna uma dhicin, hadda kadibna ma dhici doonto, insha Allah, biidni Illaahi baari. Waxaan kaloon caddaynaynaa, midnimada reer Hiiraan State cidna looga baaqsan maayo. Ayadaa aayahayga ka tashanaysa, ayadaa taqaana meesha u wanaagsan, waxay ayadu isla garato ayayna samaysanaysaa, hay ku dhaqmaysaa, hay isku maamulaysaa. Sababtoo ah waxaan dadka halkan ku safan waa reer Hiiraan State, lama soo iibin, lamana soo gadin, aragtidoodii ku joogaan. Shaqaalo dad kale uma aha, ayagaa isxilqaan u taagan, dantoodii aayahoodiina u taagan yihiin. Dad la soo iibiyey ama la soo kiraystay midna maaha. Waa dadkii waddankan u dhashay, iska lahaa, aayahooda iyo mustaqbalkooda u taagnaa. Waxa halkaana noogu weyn ee aan caddaynaynaa waxay tahay ugaaska Soomaaliyeed ee Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waa ugaas Soomaaliyeed, khaasatan waa ugaas reer Hiiraan, khaasatan beesha uu ka sii dhashay waa ugaas Xawaadle. Ummaddaanoo dhan uuna u dhexeeyaa. Waxaan caddaynaynaa, cid kastoo ku fikiraysa inay carqaladayso duubkiisana, riyada ay ku jiraan ha isaga baxaanaan leenahay. Riyada ay ku jiraan ha isaga baxaano. Ugaas Soomaaliyeed waa ugaas reer Hiiraan, waa ugaas beesha Xawaadle. Ayagaa ammaankooda inay sugtaan u taagan. Dadka ka yimide Xamar ee Hiiraanaan ammaan ka sugaynaa dhaha, riyada ay ku jiraanna ha isaga baxaanaan leenahay. Waddanka ay soo mareen, adeer, dadkii u xoreeyey waa dadkan. Dadkii waddada ay soo mareen u xoreeyey aan xuraynaynaa dadka ku fikiri ayaa ahay, maskaxdooda caafimaad ma qabtaan leenahay. Dib isugu laabta. Dadkaan waddada aad soo marteen iyo dhulka aad joogtaan ee aad ku naaloonaysaan, dadkii xoreeyey waa dadkaan.
Ha ku fikirina ayagaan xuraynaynaa, riyaad ku jirtaan, riyada inaad ka baxdaan. Adeeryaalo, waxaan leenahay nin waliba waajibka uu leeyahay waa la yaqaanaa. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay sharaf iyo karaamaan ku haynaa, laakiin haddii aad sharafta iyo karaamada dadka iyo shacabka mas-uulka aad ka tahay aad ilaalin weydo, hadalkaagii halkudhigga ahaa "kuma rabo, kuma rabay" leedahay, ayadiiyaan kuu raacaynaa annagu, ayadiiyaan kuu raacaynaa. "Kuma rabo, kuma rabay" leedahay. Haddaad shacabka dhegaysan weysid oo aad dhega u yeelan weysid, ciduna adigana kuma dhegaysan doonto. Waxaan leenahay dadkani ciidan ma tawana, ayagaa ciidana, ayagaa waddanka Soomaaliya xureeyey. Waa wax la og yahay, lama hoosna loo dhihi maayo ciidan kalaa xuraynaya ayagana cid laga aqbali doonaahi ma jirtee, riyada iska daaya. Annagoo waa Hiiraan State, ree Hiiraan baa ku dhan, inay ku dhan tahayna caddaynteedii waad haysataan, annaguna waan idiin caddaynaynaa. Shaksi iyo shaksiyaadna cidna laga waraysan maayo.
Hiiraan State maxay jireen? Hiiraan State maxay jireen? Hiiraan State maxay jireen?